Gaadheen inay ruxaan mandiqada adduunka, inay ruxaan mandiqadana, inay gilgilaan oy ruxaan. Go-aan baa u soo baxay. Go-aankaana ayaga si toosa ugama imanine, waxbaa sababay. Kow, waxaa sababay shucuubtii mandiqada deganayd ayaa wacyigoogiibaa waxoogaa kordhay, garashadoodii iyo garaadkoogii baa kordhay. Laba, waxaa soo baxay adduunkii baa isku furmay, adduunkii baa isku dhex daatay, wararkii baa la kala qaatay, wararkii baa la kala helay, waa la isbartay. Adduunka wixii ka dhacayay ayaa la isbarto. Adduunkii baa laga dhigay, adduunkii tirada badnaa baa laga dhigay adduun keliya, adduunkii tirada badnaa baa laga dhigay adduun keliya. Marka réseaux sociaux, atawaasul alijtimaaci waxaa loo bixiyey, ayaa la isku bartay. Dad adduunka la liidayey oo nololaan haynin, nolol aan ku noolayn, biyo fiican oo lacabaan haynin, koronto aan haynin, dhul aan haynin, nolol aan haynin, ayaa waxaa warar bay heleen saxa oo indhuhu ay gooyaan, garaadkuna uu gooyo. Adduunka nolol noloshan dhaanto oo ka fiican inay jirtabay ayay daawadeen, way arkeen, way akhriyeen. Marka adduunkiibaa isku biiray oo wuxuu soo baxay wixii hal adduunoo waa la iswada xaalog yahayo. Wuxuu noqday adduunkii in la iswada ogaado. Waxaa ka dhashay labada arrimood: wacyigii ummadaho waxoogaa kobcay iyo adduunkii oo hal adduun soo baxay oo warkii la kala qaato, warkii la kala helay. Waxaa soo baxday diidmo oo waxoogaa shucuubtii baa wax diiday. Waxaa go-aan markaa lagu gaadhay in si kale wax loo dhigo. Marka 100kii sanaba ama ilaa 300oo sano, 100 sano ilaa 300oo sano inta udhexaysa, wax weyn baa dhacaa layidhi. Taana waxay ku gaadheen waxaa la dhaha istiqraa, istiqraa par l'observation, au moyen de l'observation, au moyen de l'analyse, de l'étude, in la daraaseeyo, loo dhabagalo. 100kii sanaba waxbaa soo, wax weyn baa dhaca. Waxay noqotay wax loo soo joogayo soo jireena ayay noqotay. Mandiqadeena wax weyn baa ka soo socda, Ilaahay khayra ka dhigo. Waxaa mandiqada ka dhacayay dee wadamada mandiqadoo dhan buu saameyn buu ku yeelanayaa. Saameyn haddii waxaasi wanaagu ku dambeeyana, dee wadan kasta wanaag baa ka soo baxaya. Hadday cul iyo culays iyo dhibaata ay timaadna, wadan walba culays iyo dhibaataa soo gaarhaya. Ilaahay baan ka magan galay subxaana wa tacaala culays iyo dhibaato. Maxaa loo baahan yahay saacaddaa la joogo ee indheergaratadu ay leeyihiin wax weyn baa dhacaya? Indheergaratadu ay leeyihiin wax weyn baa dhacaya. Maxaa loo baahan yahay? Aayadda qur-aana Ilaahay jala wacalaa wuxuu ka hadlay Nabiyullaahi Ibraahim: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Maxamed Qudub raxmat ullaahi calayhi, ninka un penseur de l'islam, un égyptien, mufakir misri cabqari, wuxuu kitaabka u bixiyey duruus qur'aaniya, casharada ku jira kitaabka Ilaahay ee wanaagsan, casharada wanaagsan ee kitaabka Ilaahay ee wanaagsan ku jira ayuu kitaabka u bixiyey. Kitaabka aayaadka uu casharada ka soo saarayo aayaddan baa ka mid ah. Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim ayuu itixaamay, culays baa la saaray Nabiyullaahi Ibraahim. Waxaa lagu itixaamay bikalimaatin. Kalimaadkaas waa maxay? Alawaamir wannawaahi waa la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Ibraahimow, waa shareecadii, sharaa'ic, sidaa yeel, sidaana ha yeelin, waxaa qabo, waxaana ha qabanin, sidaa u dhowow oo fuli, sidaana ha u dhowaanin oo ha fulinin. Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu culays buu saaray, waa la jarabay, waa la itixaamay. Waxaa lagu itixaamay erayaa lagu itixaamay. Dee waxaa ha samaynin oo naftiina ha rabta inay samayso, waa imtixaan. Waxaa samee oo nafta inay rabto inaanad samaynin, waa imtixaan. Marka Nabiyullaahi Ibraahim erayaa lagu itixaamay, waa lagu macnayaa. Macno fara badan baa kelimaadka culammadu ha u sheegaan. Macaanida waxaa ka mid ah inankaaga Ismaaciil gowraca. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin. Erayadaa lagu culayska lagu saaray Nabiyullaahi Ibraahim, culamada qaarkood waxay yidhaahdaan waxaa ka mid ahaa wiilkaaga gowrac. Nabiyullahi Ismaaciil, Nabiyullaahi Ibraahim waa da, xaaskiisii waa da, ubad ma hayaan. Ilaahay buu baryayaa inuu ubad helo. Isagoo da- buu Ilaahay Ismaaciil siiyey.
Deeta waxaa lagu yidhi wiilkaagaa gowraca. Wuxuunbaa dareemi karaa dadka ilaa hadda Ilaahay una wax ku arsaaqin, dadka Ilaahay uu u maqan yahay, wax fiican Ilaahay ugu maqan yahay, ilaa hadda Ilaahay una wax ku arsaaqin, dadka unbaa fahmi karaa. Adigoo ilma sugaya abidkaaba da'a goor dambe oo daahsan, dib u dhacsan, wax lagu siiyo, ilmaha lagu siiyey sida aad ku tahay, qalbigaagu siduu ugu callaqan yahay, siduu ugu dhegan yahay, cidda Ilaahay unan hadda wax siinin, ciddaa unbaa garanaysa. Isagoo da- ayuu Nabiyullaahi Ismaaciil helay. Markaasaa lagu yidhi gowraca. Falamaa aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin ina hada lahuwa albalaa'u lmubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Gowrac baa lagu yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi, Allaaba qiray oo markhaatiyo, ina hada lahuwa albalaau lmubiin. Ilmahaaga gowrac. Ilaahay wuxuu yidhi waa dhib weyn. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Neef baa lagu yidhi gowrac badelkii Nabiyullaahi Ismaaciil. Markay isdhiibeen, falamaa aslama watallahu liljabiin, labadoodiiba markay isdhiibeen, Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabiyullahi Ismaaciil labaduba markay isdhiibeen, oo Nabiyullahi Ibraahim inankiisii Ismaaciil uu ku yidhi aabba jiifso, amarka maan hayaa, Ismaaciil loogu jiifsaday. Markay isdhiibeen ayuu Ilaahay yidhi waxaa lagu samata bixiyey bedelkiisii inuu neef gowraco. Marka fa atamahunna, Nabiyullaahi Ibraahim culayskaasaa la saaray, imtixaan baa loo dhiibay. Imtixaankii ereyadii lagu imtixaamay uu dhammaystiray, si fiican buu uga soo baxo, si kaamil uga soo baxay imtixaankii. Markuu ka soo baxay Nabiyullaahi Ibraahim, markuu noqday nin raga, geesi, haliyey, libaax markuu noqday, amarkii Ilaahay uu fuliyey. Imtixaanka inankaaga gowrac baa ka mid a, waa meel halisoo adag. Markuu imtixaankaa dhammaystiray ayuu Ilaahay ku yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: "Inii jaaciluka linnaasi imaama." Waxaan dadka kaaga dhigay, Ibraahiimow, imaam, hogaamiye. Imaamkii salaada dadka tujinayey dee waa hogaamiye. Macnaha ayaddu imaam dad salaad tujiye way ka ballaaran tahay. Imaam waa hogaamiye. Waxaan dadka kaaga dhigay hogaamiyaan kaaga dhigay, waxaan kaaga dhigay un leader, leadership, dadka inaad u noqoto hormood, hormood nolosha dadka inaad u horkacdo, wanaagga dadka inaad u horseedo, dhibta dadka in laga badbaadiyo adiga inaad ka noqoto hogaamiye, wax kasta oo khayroo fiican in dadka loo soo jiido hogaamiye inaad noqoto, dhib dhammaanteed dadka in laga riixana inaad hogaamiye ka noqoto ayaan kuu doortay, buu Ilaahay ku yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. "Inii jaaciluka linnaasi imaama." Maadaama aad ka soo baxday imtixaan culus oo dhib badan, oo imtixaanka ay ka mid tahay wiilkii intaad sugaysay Ismaaciil gowrac, oo inaad gowracday run ay ka ahayd run. Falamaa aslamaa, labadiiba way isdhiibeen. Ils se sont soumis tous les deux à Dieu exalté soit-il. Labaduba Ilaahay bay isku dhiibeen jala wacalaa. Maadaama imtixaankii nooca aad ka soo baxday, "Inii jaaciluka linnaasi imaama", waxaad u qalantaa inaan dadka kaaga dhigo hogaamiye. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxaa galay kalgacaylo. Waa martabad, waa darajo. Ilaahay baa ku doortay, wuxuu kaa dhigay un commandant, hogaamiye, wuxuu kaa dhigay un guide, wuxuu kaa dhigay un leader, wuxuu kaa dhigay Nabiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay baa ku jecelo. Dadka kow baa tahay, kow, labo, saddex, afar, shan ma tihide, waxaa tahay la priorité des priorités, kow baa too Ilaahay baa kow kaa dhigay. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu u arkay wax fiican. Markaabuu wixii fiicnaabuu dadkiisii la doono. Wuxuu yidhi: "Qaala wamin duriyatii." Ilaahw, sidoo kale waxaad ka dhigtaa aima, jamac imaam, le pluriel de imaam waa aima. Ilaahow, ummaday dadka aan hor joogana ayagana aima ka dhigo, dadka inay hogaamiyaan ka dhig, gebigooga leadership Ilaahow leader ka dhig. Waa martabad iyo darajo fiicane. Ilaahay muxuu yidhi? Qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Ilaahay wuxuu yidhi ballankaygu ma gaadho kuwa xadgudbay, ballankaygu ma gaadho inaan ballan siiyo. Oo ballanku waa maxay? Waxaa tahay anaa ku doortay, Nabiyullaahi Ibraahim ow, leadership, leader baan kaa dhigay. Waa ballan, waa darajo, anaa ku darajeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi darajadaa iskama siiyo cid kasta, iskama siiyo, gaar ahaan les injustes, les injustes.
Dadka dulmiga falaa Ilaahay ma siiya buu yihi subxaana wa tacaala. Maxamed Qudub kitaabkiisa uu bixiyey Duruus Qur'aaniya wuxuu leeyahay: Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay hoggaan goormuu u doortay? Waa maxay shardiga aasaasiga, la condition sine qua non pour un leader, un leadership, quelqu'un qui guide sa nation, sa communauté, sa société, son peuple? Qofka dadka hogaaminayay shardiga lagama maarmaankii waa maxay? Waxa weeyaan waa qof waayuhuu bisleeyey, qofkay noloshu bislayso, waayuhuu bisleeyo, timuhu ay caddaadaan, garhkii timihiibaa caddaaday, garaadkiibaa caddaaday, khibrad baa buuxisay, khibrad soo majeeste, manaxe, qof adkaysi badan, cadowga marka laga hadlayo adkaysi badan, soo majeestaa, jariska xoora, dadkiisa marka laga hadlayo qof naxariis badan, dabacsanaan badan. Waa maxay? Waa qof itixaan dhammaantii fa atamahun, noloshu imtixaanada ay wadato, caloosha ay ku wadato, qof ka soo baxay oo waayuhu bisleeyey, qofkaasaa noqon kara leader ummadda, qofkaasaa hogaamin karaa. Faatamahunna waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Imtixaan dhammaantii qof ka soo baxay, qofka unbaa ummadda hogaamin kara. Marka shardiga indispensable-ka ee lama huraanka hogaamiya uu ka soo baxaya waa maxay? Noloshu waa wada imtixaan, noloshu waa wada culays iyo dhib. Qof noloshu ay xoorxoorisay, noloshu ay dubatay, noloshu ay bislaysay oo khatar ayna waxba u sheegin, khatari ayna waxba u sheegaynin, kalgacaylo iyo ikhlaas iyo dabacsanaana ay buuxisay, qofkaasaa ummaddiisa hogaamin karo. Ummadda ka dhashay, Ilaahay uu ka soo saaray, qofkaasaa wadi karaa. Ayaanan, wuxuu leeyahay Maxamed Qudub, ayaanan dadka wadi karayn, ayaanan dadka hogaamin karayn. Dhaalim dad ma hogaamin karo. Qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Cahdigayga, ballankayga, ereygayga anuu ma siiyo dhaalim, ma siiyo dhaalim, ummadda ma hogaamin karo. Maanta ayaa ummaddeena hogaamin karaa dadkii nooca ahaa, imtixaan dhammaantii ka soo baxay, waayuhuu bisleeyey, wax kala garanayey, noloshu ay dubatay, noloshu ay solatay, sida hilibka loo solo, noloshu ay solatay, noloshu ay solotay. Way tiro badan yihiinoo way nala joogaane. Maanta kuwa banaankaa lagu sawiro, waxba lama weydiiyo, ayaa dadka maanta hor joogo xukumaa meel kastoo aan joogno. Les injustes, les injustes. Intaa Ilaahay uu yidhi dhaalim, addaalimuun, kuwaasaa maanta xukuma. Meeshaad doontid joog, bas baa lala socdaa, la sheekaysanayaa. Intii wax garanaysay ee fiicnad way aamusantay, kii gardaraabaa baskaa ka dhex cabaadaya. Tagsii baa lala socdaa, la saaranyay. Intii wax garanaysay way aamusantay, dadka wax ka dhex cabaadaya kii gardaraa. Diyaarad baa la saaranyay, intii wax garanaysay, waayihii uu bisleeye waxaysay, way aamusantay, intii gardarayd baa ayaa cabaadaysa. Masaajid baa la joogaa, haddii la doono waxaa imaama, waxaa eedaamaya kii gardaraabaa imaamo eedaamaya. Kii imaam noqon lahaana uu fadhiyaayo, aqoontii cilmigii buu hayaayo, uu fadhiyaayo, kii gardaraabuu ku duba tukanaya. Hadday tahay xaafad, kii gardaraabaa xaafadda xakumaa. Xaafaddana waxaa buuxa in tiro badanoo dadnima ay buuxiso, waayaha waayuhu uu solay, waayuhu uu solay oo dadnima ay buuxisay baa ayaa xaafadaa galaa. Iskuul baa la joogaayo, iskuulka waxaa xukumaa kii gardaraabaa xukumaa, kii aan waxba garanayn baa xukumaa. Kii garta hayey, wax kala garanayey, tamaashirtii buu haystaayo, fasalkiibuu ku jiraa. Xafiis baa la joogaa, intii wax garanaysay waxay ku xidhan yihiin xafiisyo madhan bay ku xidhan yihiin. Kii gardaraa aan wax garanayn ayaa xafiiskii haystaa. Walaalayaal, Maxamed Qudub raxmatullaahi calayhi aayadda xilligii aan joogna maanta 100 sano ilaa 300 oo sano inta udhaxaysa wax weyn baa dhaca, wax weyn. Mandiqadan markaad eegto wixii baa ka socda ayaa ina samato bixin karaa. Nabiyullaahi Ibraahim tallaabada uu qaaday cidda qaado oo kale ayayna samato bixinaysaa, laakiin qof xadgudub badan oo gardarro badan inama samato bixin karayo. Walaalahay, waxaan u baahana.